Su-aal baan kuu qabaa.
Haa.
Haa, mi maqashaa? Alla black baan Adeerkay dhiigga soo dhawo.
Haye.
Mi maqashaa in adeer?
Si fiican baan kuu maqlaa inaadeer.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiina ugu horeysa waxaa waaye, ilmahaaga 8da sano ay kaa maqnaayeen, ilmahaaga 8da sano ay kaa maqnaayaan, wax faamiligaaga ah ama wax tol ah, ilan waxaa tahay, waxaa ahay Sacad Muuse mooho?
Waan ku maqlaa
Ma saxsana ninka qabiilka Sacad Muuse maaha?
Haa.
Haa, okay. Sacad Muuse wax family ah ma Galay gabadhaa ma lala hadlay, ma la dhahay at least ilmahan ninkan markuu caruurta haystaba, caruurtan adigaa shalay tuurtay, asaana soo koriyey, soo koriyey, soo koriyey, lagu dhahaa ii sheeg.
Haa, waana.
Haddana maxaa la dhahaa, ila hadashay aabanimadii ilmahan bas, wax kale ma ka rabtid maho? Adiga adi xoola raadis amaa tahay in adeer? Su-aal baan ku weydiina, mas ilma raadis baa tahay?
Waa lagu yidhi walaal.
Maya, laba su-aal.
Waa lagu yidhi walaal, carruurta ilmahan aabbahood la hadashii way diiday. Sacad Muuse ma ahayd dee jufadeeda iyada lafteeda. Anagu Jibriil Abukar baanu wadanahay, weliba waanu iskaga sii hooseynaa. Waa lala hadlay, dee qof wax qaadanaysa ma aha, way diiday. Xilligaan rabe ee anigu aan maskaxda ka keenay bay odhan jirtay berigii hore ayaan la hadashiinaya. Iminka cidba kama qabata telefoonka. Gabadhaas Safiye ee aan kuu sheegayey ee aan kulahaa, waxaa la yidhi ninkii wuu dhintay bay ku tidhi carruurta. Gabadhaasoo keliyay ka qabataa iminka reerka dadka xaggaa jooga.
Okay, su-aal kale baan ku weydiinayaa.
Toddoba lix, haye.
Maybe waxaa laga yaabaa inaad khalad ii fahantid, laakiin aniga su-aashaas inaan ku weydiiye xaqa u leeyahay.
Maya, dhib male walaale, wax walba way wada weydiin kartaa.
Adigu ma ilma raadis baa tahay oo Ilaahay kugu og yahay, mise waa hanti raadis baa tahay?
Anigu waan ku jawaabaya. Ilaahay wuxuu igu og yahay ilmahay Maraykan oo dhan haddii lay siiyo, adduunyada waxa yaallaba, ilmaha ugu yar ma siisanaya walaal. Ilmaha ugu yar, ilmahaygu inaannu wada xidhiidhno, xaaladoodu sida ay tahay inaannu ogaado, waxsay wax u bartaan, waxbarashadooda, xaaladooda inaan ogaadoon la socdo, dee xaq taana xaq baanu leeyahay ayaan walaal rabaa.
Waa
Ilmaha hantidu maxay tahay walaal? Hanti maxay noqon kartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, islaam baanahay, waxaan kuugu dhaaranayaa inaan Maraykan gebigiisa haddii lay siiyo ilmaha ugu yar aanan siisteen iyo waxa yaallaba. Maxaba hanti walaal ma aha oo ilmaha wax ka qaalisan qofka ilmihiisu. Ilmaha walaal, haddaad hane haddaad ilma dhashay, adduunyada waxa dhalay waxa yaallo oo dhan haddii lagu siiyo, ilma ma siinaysaa?
My never ever.
Waa sidaa walaal, ma dhacayso walaal taasi, anugu ma rabo. Ilaahay baa igu og, qof islaamaan ahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Naagaha shaashadana asaa ku garaacay, idab yeeshtaa idin leeyahay. May maqashaa inaadeer? Ilmahaaga hadda waa loo duubaya, wayna ku maqli doonaan. Maxaa ilmahaaga maxaa ku dhahaysaa? Qadkaa ka hadlaysa.
Waa loo duubay.
May, maxaa ku dhahay? Maxaa ilmahaaga hadda dee ku maqlayaan, maxaa dhahaysaa?
Ilmahayga waxaan leeyahay, aabbow, haddaad i maqashaan, waa noolahaye, maan dhiman, ila soo xidhiidha, hadalkiinnaan rabaa, araggiinnaan rabaa, bal aan idin arko halkaa adduunyadu qolbi ku wada jirtaaye ee dhegaysta, ila soo xidhiidha, ila soo hadla, waan noolahay, waan caafimaad qabaa. Waxaan ka warwaraayey xilligii muxuu ahaa karoonihii iyo mar kastaba in macnaha dhibaatooyinka haddee adduunyada waa tii adduunyadu kala xidhantay, waan waalan gaadhay. Dee abba ha igu eegina waalida. Hadda dhibaatooyinka hadda taagan, muxuu ahaa tumaalka qoortiisu caddaatay, ii sheeg ee dhibaatada badan, Putin.
Haa.
Maalin dhaweyta wuxuu lahaa gantaallaa la soo dhigay buu lahaa Jarmalka. Marka inuu weeraro waa ninkaas, waa nin waalan, waddan dhan buu gubay. Mar walba haddaan maqlo Jarmal buu la hadlay, wadnahay go'aa. Yurub buu la hadlay, wadnahay go'aa. Hadda ma fahantay?
Haye.
Marka ila soo xidhiidha si qalbigu iigu dego inaad nooshiin, ii soo sheega.
Sidaad tihiin, xaaladdiinna aan la socdo.
Nambarkaaga ma Yeerini mise nambarkaaga ma yeerini mise?
Maqashaa, walaal Hanay? Lambarkaygana waan kuu yeedhinayaa. Sawirrada haddaad iga baahatana waan ku siinayaa.
Ilmaha sawiradooda ma haysaa?
Lambarkaygu waxa weeyaan Plus ya.
Ilmaha sawiradooda ma haysataa?
Ilmaha inanka weyn sawirkiisoo saxa baan hayaa. Maamada dee walaasheena waan hayaa. Ii sheeg, kuwa yareerna dee way yaryaryihiin, iyagoo annagoo gebigaygoo meel ku wada jirnana waan hayaa. Inkastoon saani loo arkaynin.
Magacyada wuu sheegay. Curudka Daarood wuu sheegay ilaha haye.
Markaa lambarkayga aan kuu yeedhiyo.
Yeeri nambarkaaga.
+256.
May, af Soomaali ku sheeg, halow asmaqalna.
Walaal, af Soomaaligu
Oo reer waqooyi af Soomaali kuma yaqaan. Anaa af Soomaali ku sheegaya marka.
Idaacadda BBC da la dhex martay.
Reer waqooyi waa kuwaas, af Soomaali kuma yaqaanaan. Maxaa lagu dhahaa nambarada? Anaa sheegaya, sug.
BBC da la dhex martay Hargeysa gebigeeda.
Anaa sheegaya nambarka, sug marka.
Haye.
Reer waqooyiga saas waa moogta idink, wallaahi bila waa daacad. Reer waqooyi, qof reer waqooyi haddaa nambar af Soomaali ugu soo tuxu kuda, walaal garan maayo waxaa sheegayso. Anaa af Soomaali ku sheegaya, sug.
+256 ma qortay?
Maya, maya, sug, halow, af Soomaali anaa ku sheegaya, sug. Aamin adeer, yaa aamus.
Haye.
Waxaa waaye +256779910818. Waa kusoo celinaya, waa 2 +256779910818. Thank you very much. Jamila soo qortay nambarkaaga, waa la yeeri, waa la soo qoray, ma fahamtay? Dadkan way soo qoreen. Walaalayaalow, Hanover haddaad degan tihiin oo reerkaas taqaaniin oo ilmahaas taqaaniin, please and please nambarkaas aabbaha kala xiriiro. Aabbahaas ilmihiisa wuu u baahan yahay. Fadlan an fadlan kala xiriiro. Ilmaha hooyada dhashatee ku maqlaysa, maxaa dhahaysaa in adeer?
Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Hiboy, Hibo Cabdilaahi, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Walaal, maan dhimanna, waa noolahay. Walaal, habaarku ma fiicna. Ilmahaaga aabbahood baan ahay. Ilaahay ha idin barakeeyo adiyo ilmahaagaba.
Wallahi ninkaa ninka wanaagsan weligay ma arkay. Hah, ilina ay usoo istaagtay, guys. Sorry. Inaadeer, mi maqashaa?
Waan ku maqlaa inaad.
Inaadeer, horta qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, kow dheh.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen walaal.
Caruurtaadana hadda afar faataxa anaga meesha ku marnaa, afarta faataxo biibaysa waa kusoo gaaraysaa. Caruurtaadana way kula soo hadlayaan insha Allah biidn Illaahi kariim.
Insha Allah, biidni Illahi kariim. Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa.
Bismillah. Afar faataxa kuu mara iisug.
Bismillaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Qofaa isoo wuxuu Ingiriiska iisuga, bal muxuu rabaa? Bismillah, halow, salaamu calaykum. Lifea ku jira walaalkay. Haa. Soo codka ma kuu furaa?
Ya.
Okay, hadal marka. Nin soo raaska ma maqashaa? Ee inaadeer, nin baa raba inuu kula hadlee.
Haa, waan ku maqlayaa.
Haye, la hadal aboo.
Walaalkaygiiyo, Ilaahay kuu saqiro. Dhibaatada jirto oo ciyaalkaaga waa dhinta loo leeyahay waxa waaye waa adduunyo. Dhibka jirana waxa waaye, waxaan jeclahay in carruurtan dowladda Jarmalka loo sheegin oo aabood dhintay si loo soo wado xilligaa sidaan jeclahay. Problemka oo lagaga qarinayana waa problem adduunyo, laakiin si unbaa loo xaliyaa. Arrintaas haddii Soomaalinimo lagu xalli waayey, si kalaa jirto. Haddii hanaa lambarka soo siinaa oy kala xiriireyso communityga meeshaas joogo si access uga lahaato, si carruurtaadii adiga niila soo iskula xiriirtaan.
Marka waxaa meesha ka jirto carruurta, maadaama dowladda Jarmalka loo sheegay inuu aabahood dhintay, ayagana waa ku qancisay, waxaa laga yaaba inuu ku qancisay. Marka sidaas darteedaanan hadhowdii futurekeeda dhib inuu imaado u baqaa, laakiin dhibaatada adig kusoo gaaraysaa ka daran. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah carruur badan oo sidaasna waa jirtaa, laakiin hadda adiga insha Allahu tacaala hana waxaa soo siinaa lambarkii dadkii la xiriiri lahayd, dadkii meeshaas Hannover ku xiri lahay insha Allahu tacaala. Haddii meesha degan yahana waa helaysaa insha Allah.
Mahadsanid, salaamu calaykum. Hay, thank you walaalkay.
Mahadsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii loo sheegay walaal Jarmalka, anigu macnaha dee taasi dhib ma laha, laakiin waxa weeyaan Soomaalidu way sheegtaa oo waxbaa dhacay iyo been way jirtaa ay sheegaan, laakiin anigu taasi kuma haysto. Laakiin inaan wada xidhiidhno oo xalka Soomaaliduna xal dee waa laga keeni waayey. Arrintaa kaleed ii sheegtana khayr Ilaahay ha ku siiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Inaadan afar faataxaan kuu marayaa, sug. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. صراط الذين أنعمت عليهم.
Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku darno 7 jeer. Allahuma
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على
Ilaahay waxaan kaaga baryaa ee aabba fiican baa tahay inuu caruurtaada kusoo raadiyaan ay kusoo wacaan. Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Ilaahay ha kuu soo sahlo.
Waa run.
Baadida kala maqan oy Soomaali ku kala maqan tahay dhan Ilaahay ha isu keena. Qof walba qofaa ka maqan, qof walba qof baa ka maqan.
Aamiin.
Ilaahay ha ku Gabadhaada, gabadha ilmaha kuu dhashay nambarkeeda laysoo dir, waa wacaasu.
Aamiin.
Ilaahay ha kuu soo sahla caruurtaada. So gabadha nambarkeeda laysoo dir, gabadhii waa wacaa, ii suga.
Haye.
Salaamu calaykum inaadeer, waa ku salaamay. Soore programka maanta dhan hadda waa dhammaad uu jooga, laakiin kaale bal intaa yar naga dhagayso. Soo kali garay leenka hasayto. Gabadhii baan wacaa. Way daawan haddii aragto, waa loogay long time. Qaddan kuma jirto inaadeen.
Haa.
Waa ku salaamayaa, waa ku soo wacaya insha Allah. Anna waa ku celcelina hadday soo wacdo, waa kaas, waa kula soo xiriirayaa. Caruurtaadana Allaha kuu soo sahla. Soomaalinimo hadday diidina dhanka kalaa ka mara, anigu meeshaanay tututuguma jirto Hanover.
Aamiin, aamiin walaal, Ilaahay.
Soomaali baa joogto, dowlad baa joogto.
Haa walaal, si macnaha insha Allah Ilaahay idamkii, Ilaahay miisaanka aakhira, miisaanka xasanaadka kugu daro dhammaantiin. Waan aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Dad wanaagsan baa tinoo Soomaaliyeed. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waan idiin soo ducaynayaa walaal, waana kula soo xidhiidhi insha Allah. Khayr baynu isku ognahay. Ilaahay ha idin barakeeyo walaal.
Aamiin. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Suu warqad baan.